Labada dhashay.
2022.
2022, 13-kii gabadhan waxay ahayd, 13-kii waxay ahayd gabar weli aan qaangaarin. Ma dhali kartaa, ma taqaanaa gabar 13 jir eh? Adaan ku weydiiye.
Haa, way dhali kartaa.
Okay.
Sidee ku dhali kartaa?
Soomaalida waa aragtaa, markhaatina way ka tahay. Okay.
Way dhali kartaa, wax weynna maaha.
Okay, madaxweyne, markaan waxaan ballaarinayaa Cabdisalaan Didiyo halkaas.
May, aniga bas hataa ballaarintii, aniga su-aasha aan soo dhamaysto, labadiina ay weydiisay, hal su-aal aan ku dhex darsado.
Okay, sida.
Ha, Jabra, wax walba ay weydiisay adiga iyo Jeceelow noo ayna dhaa soo maahan. Ani nambaradeeda waa aqaan, Yurub aan ku isticmaalo, Ingiriiska iyo wadamada Scandinavianka. Dadka qaar aan ahay, nambarkii qof walba ma hayo. Ani meeshaan ka duul waa Snap. Niyahow, xalay arrintan adaan kuu dhiibay. Gabadhan DNA isbitaal maxaa ugu diri weyse? Aniga gabadha kale.
Adaa gabadh intaa la hadashaa waxaa ku
Let me talk, let me talk.
Sorry, sorry, sorry.
Aniga codka aan gabadhaas ku dhahan ii keena. Waa laga yaabaa gabadha haddaa keentaan inay xooga isgediso ee tiraahdo aa soo afuuftaan, aa dhahdaan ninkaan ku gedi aa dhameeyo. Laakiin aniga waxaan kaa rabaa DNA-ga xalagu lagu balamay, fuusta anaa dhalay, DNA-ga xalagu lagu balamay maxaa loo keeni la'yahay? Aniga gabadhaasna ma wicin, Mrs Oysana ma wicin. Isbitaal maxaa loo geeni la'yahay? DNA caddeena u baahana, bas ii keen. Aniga gabadhaas nambarka ma hayo, Mrs Oysan nambarka ma hayo. Waxba adii jecel waa iska dhaadhicina, Black Mamba wax ku riixi kartaan, laakiin keena hadalkaasaa wataa su-aashaas: maxay gabadha Miss Oyso iyo naxariis badan oo isbitaal u aadi la'yiin? Haddii kalena aadaa lacag la baxayo iyo fasax.
Jeceelo, su'aal ma qabtaa?
Aniga caddeemana haysanayo.
Su'aal kale ma qabtaa, Jeceelo?
Wax kalaan qabo mala anigi.
Balaago, gabadha kale ee yarta ah sidee ku ogaatay inay gabadhan dhashay? Qaab noocee kugula soo xiriirtay arrinkan, maadaama adi maantana u ololeynaysid? Caddeemo ma u haysataa in Mrs Oyso ee gabadhaas ee dhashay? Caddeem
Aniga inay ayada dhashay, inay ayada dhashay Mrs Oyso caddeemana u haystaa. Maamada keentana arrinkaa waa la ogyahay. Aniga caddeemana haystaa haddaa idinka kiiskaan qaladaan.
Aniga hadda fiiri, qof waa keensan karaa oo waa dhihi karaa Jabra anaa dhalay. Intaan qof halkan kuusoo istaajiyey maame eh, waa ku dhihi karaa Jabra anigaa dhalay.
Okay, adiga Jeceelo, adiga Jeceelo, ma aaminaysaa 26K meelay daawanayso qof inta iska imaanaya kaamira inta furto dhahayo hooyaday waay, qof aan hooyadiis
Soomaali wax kasta ka fila hadda, Soomaali wax kasta ka fila si views u helaan.
Marka hadda aniga Pointiga adiga Jabra ay ugu xiraysana ay leedihiin, marka ma dhali kartaa iyo da'deeda halaasay jirtaa, waxaas no point, waxaas waxbaa ka dhex raadinina. Mrs Oyso qolkeeda ayadaa soo saaratay.
Okay, caddeemo, sug, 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 sug. Gabadhaniiti hal qofood keliya ma loo baahnee. Maamada shalay halkaa imaanaysa maxay u keeni weysay deris waqtigaas meesha ku sugnaay, dad saaxiibada? Soomaalida waa lasdhex galaa.
Way raadinaysay, taasaan kaaga jawaaba. Way raadinaysay gabadhan, way soo korisay, way raadinaysay meeshaan fiir.
Hadda ma haysaa? Sug, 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 sug. Black Mambo, fursadaan ku siinaynaa intaan go'aan la gaarin. Adiga hadda gacanta ma ku haysaa caddeema caddeynaayo Miss Oyso inay gabadhaas dhashay? Proof dad badan oo caddeeman haayo, maamooyin badan, deris meesha ku sugnaay, qof aqoon u leh Mrs Oyso dhihi kara.
Aniga
Sug, sug, hal mar. Miss Oyso qof aqoon u leh oo dhihi kara qabiilkeeda waa hebel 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 hebelaa dhalay, hooyadeed waa hebel hebel, meeshay uurka ku qaaday, ninka guursaday ilaa hadda xataa lama keenin, cidda ayada ilmaha ka dhashay xataa lama keenin.
Adiga su-aasha aan kaaga jawaabo.
Gabadhaan iska socota, gabadhaan dad ma laha miya?
Okay, su-aashaan kaaga jawaabo. Isbitaalkay ku dhashaan ku dhahay, maamada ka dhalisay, dadkay ku dhalisay, isbitaalka magaciisa, shahaadooyinka, waxa dhanaan ku hayaa, qodob waa qodob.
Okay, Balaago, anaga sida ay noo caddeeyeen gabadhaan familkeeda hal mar ii keen.
Okay, aan kuu jawaabay, aan kuu jawaaba, Jecelow.
Balaago, hal mar.
Okay, amay taasaan kaaga jawaaba. Isbitaalkii caddeemanka anaa haysto. Ani hal mid adiga Jabri iiga jawaaba. Nin lawyerna waa tahay, ninkaan noqon.
Noo keen caddeemanka, noo keen.
Caddeemanka ani waxaan ku haya, anaa hadda hayabo caddeemanka.
Isbitaalka caddeyntiisa noo keen.
No, no, no.
Sug, sug, isbitaalka caddeyntiisa noo
Dhaweyso, dhaweyso. Caddeemanka ani hal mid aan ku fasaxa. Gabadhan Mrs Oyso iyo gabadheeda isbitaal ha tagaan, positive negative labadiina ii keenay, kabacdi caddeemanka.
Caddeynta koowaad na tusi isbitaalka lagu aadi.
No, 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 aniga caddeemankeyga markaa idinka caddeeman isiisaan.
Okay, Black mataqa way kaa dhan tahay, awixdood way kaa dhan tahay.
Aniga caddeemanka dhiigga ii keena, Jeceelow iyo Jabra, caddeemanka dhiigga ii keena.
Iyo magaca Ilaahay annagaa soo fadhiisanna, baastar iyo baastar ku dhalay kaanaha car waa kaasi qolkaa intaa kasoo qorata ka hadal mawduuca.
Cay, hal daqiiqa cay.
Ma ceenayo, sheeroodna uma sameynayo, ma fahantay? Waa inuu Mrs Oyse raaligelin oo si gooni oga bixiyaa. Gabdhaha Soomaaliyeedna waa inuu ayakana raaligeliyaa, ma fahanta? Gabadha Mrs Oyse dambena haddee baatigeeda soo haysta lagu arkane, wallaahi igu bilaahi igu tallaayaan ku yidhi, Black Mama, magaca Ilaahay, aniga adiga waay waa inoo rag. Mrs Oyse magaceeda dambe mase meel dambe ay taagan tahay haddii agagaarkeeda lagugu arko, ey baktiyaa tahay, ey baktiye. Waraa gabar laami ku dhashana nagama dhalan, gabdhaha Soomaaliyeedna laami kuma dhalaan. Gabdho sharaf laa naga dhashay oo adduunka ugu qurux badan, ma fahantay? Dulli dulli kala jirin oo bakti baa tahay, nooca la cunsuriyeeyaa tahay, ma fahantay? Sheer odna kuuma sameynayo, dulliyu dulliyu kala jirin baktiga eh. Raaligelin deg deg waa inaa bixisaa.
Sida.
Sida dhidhii sida caay. Si fiican u caay dhidhii. Adaa caay taqaanide.
Horta middaa idiin sheegaya, Dhegeysta.
Boqor oo caay. Yaa soo saaray ninkan?
Hore waa ku salaamay gudoomiye Saarana, waa idin salaamay dhammaantiin asxaabta.
Yaa waay ninkan, yaa waay?
Warada Jabrow, Saaraan wada hadalnay.
Haye.
Balaari balaari.
Hay caayda ninka haddaa caay si fiican u caay ninka dee. Ninka si fiican u caay.
Maya. Cidna maya, anigu cidna caayi maayo. Wareedha, hoos baan idinka dhegeysanayey ilaa caawa waan joogay maxkamadda oo dee waxaan arkaa dee kollay go'aan fiican waad soo saarteen, laakiin dee ilaa caawa aflagaada ka socotay oo maxkamadda dee si cadaalada inay wax u qabato bay ahayd, oo dee hadda Saaro waa lagu socday oo ninka Black Mamba la yidhaahdo iyo wixii Gabadha.
Maxkamadda lacag ay aruursanaysa. Marka la iscaayaya maxkamadda lacag ay aruursanaysa kala ahaada. Wankii.
Marka aflagaadadaasina dee ma ahayn oo gabdhaheennu nagama geeya in la caayo hablaha Soomaaliyeedna. Hablo sharaf le weeye, qabiil kasta ay ka dhasheen ba. Aniga khaasatan dee Saara waa gabadh in adeertaya, dee caayadeeduna way damqaysaa. Gabadh kastoo Soomaaliyeedna in la caayo oo la aflagaadeeyo, oo weliba markii dambe uu diiday Black Mamba inuu ka bixiyo apologies. Dee adigu Jabrow waxay ahayd inaa arrinkaa ka diidid oo aad dhahdid, maadaama uu qolkaaga ku caayay oo qol dhowr iyo 20,000 oo qof daawanayso oo gabadhaa ka aflagaadeeyo, kaamaradu u furan tahay, oo isagoo boqollaa uu caayay oo reero dhan ugu tumbaraacay, waxay ahayd inaad waajibkiisa marisid. Kadaabka kadaabku ahaaday bidixlaha inta uu yiri anagu dee caaytami mayno habla Soomaaliyeed oo isaga la dhashay ama walaalihiisa ilmaadiradiisa caayi mayno, laakiin arrinkaasoo kale arrin aada looga waxa weeye looga yaqiiqsado weeye. Waan idin salaamayaa dhammaantiin, salaamullah.
Salaamullah afayeen. Okay, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Maxkamadda halkaas nooga eg tahay. Waxaa waaye gabadhan in la dulmiyey oo arrinkan ninkan maalmahan uu fursada ku waday laba habeen oo qolkayga la keenay oo gabadhan ii timaadii ayagoo isla socdo. Arrinkan oo ujeedaan si cadaali ah halkan ku dhameeyey balaag gabadhan uu ka qaldan Waa inuu soo bixiya, haddii kale akoonkiisa report saara dhammaantiin akoonkiisa.
Mida asxaabta ka codsanaa Jabrow. Dhammaan. Okay,
Aniga de waxa ma ogin, ayagaa saaxiibaa madaqa isgaranayay, ayagaa isku jeedhawaa, maadaama ani arrinka u kurgalay inay beenta.
Waxaan ku daraa waagi intuusa baryin waayaa, waagi intuusa baryin waa inuu raaligelin deg deg ka soo bixiyaa.
Haddii kale akoonkiisa balaag report hala wada saaro.
Jabro, maqle.
Madaxweyne, si fiican.
Dhammaan waxaa inta halkan joogto ee qolka joog 18,000 waxaa idinka codsanaa, walaalkay Jabro waa hilmaamsho badan yahay, inay follow dhahdaan. Milyan wuxuu gal rabaa iyo 500,000. Waxaa ugu dhiman 2K, wax yaraa ugu dhiman. Gacmaha wada saara. Waxaan rabaa inaan halkan ugu hambaleeyo, aan dhaho hambaleyo my brother. Maxkamadan mar walba inoo furan tahay, si cadaaladeen u furan tahay. Hadda kadibna qodobyo badan oo laga bedeli doontaa jirto. Meesha meel gabar lagu dulmiyana maahan, meel gabar horteena lagu caayana maahan. Gabadhaaniitin waxaa rajeynaa abaay guul. Fuustadii lagugu soo riixayna halkaasay ku dhamaatay. Cidan buu Riixaysana ma jirto.
Balaari, balaari, balaari.
Guuleysa abaay, ma fahamtay?
Maanta islaanta dhahayso anaga ila joogteen waa been. Haddana waa idinku celinayaa, ilaa al'aankan gabar gurigooda joogtaan ahay. Views baa laygu raadinayaa. Dadow, please, waa idin baryaa. Reer community baa ani weji ka leeyahay. Cid kaloo maanta caana hadduu qol iga soo furta xataa wax igama gelin.
Ma ilaahay haddii fuusta lagugu soo riixo maxkamaddii ma way kuu furan tahay, cadaaladada waa helaysaa.
Maxaa Cadaalad ku helaa Jabra?
Waaba intaas.
Fiiri inuu Black Mamba aniga iisoo fadhiista meel uu i caayo, uu i jarjarto maanta dhan.
In adag Ninkaas gabdha caayiga lagu yaqaana. Black Mamba muxuu caan ku yahay? Gabdhaha inuu caayo caan ku yahay Black Mamba.
Shalay muxuu yidhi? Adaa raaxaysanaysa, adaasaan Ilaahay miyaa la
Dee anagana gabdhaha macaana, dee anaga gabdhaha waa ilaaliya.
Da inaa waxa asaga caan ku yahay gabar la caaya, asaga caan ku yahay. Wax bakti bakti dhala waa waxan. Ama gabar u caayna hadda marka, ama gabar kaloo in adeertiisa Soomaalida u caayi karnaa, waxa ceeb weeye.
Gabar loo caayi maayo, asagaa dhulka laga taagay.
Hala report garay gabdhaha Soomaaliyeed. Black Mamba in badan wuu soo noqnoqday. Akoonkiisa report hala wada saara dhammaanteen. Anaa amraya madaxweynaha maxkamadda diida Cabdisalaanow.
Horta waa waxaan ku horeynayaa tan maxkamadda. Maxkamadda horta hadallada qaar aad dhehayseen, yani oo aniga ninkaa isku ay lifaaqinayseen, ma habbooneen, sababtoo anigu gabar inaadeertayo ii timi waxay i tiri oo halkaa ka caddaynaysa aan ku faraxsanaa, aan islahaa caawa xataa qolka markaa iskugu tagtaan ilmaheedii la caddeeyo. Xataa qolkayga markaan joogay si idiin caddaynaysay waxay tiri marka hore markay iga tagta waxaa idhi gabadhaa shalay laga yaabay inay ilmaha duruufka kula tageene, maanta aynu ka qurxino. Horta waa hadalka ay tiri iyada. Marka idinka waxaa idin leeyahay, yani aniga nin gabadha ogaa meelay ku guursatay, meel ilmo ku dhashay, meel ku baalkaysay, arrintan ogaa maba ahaynba. Horta waa qodob wataa, aniga isku haylfaaqinina. Tan labaad baa jirta. Tan labaad waxay tahay gabadhaan leeyahay.
Wixii aad adigu maanta akoonkeyga ka dhex sheegtay oo xataa qolalka kale lasoo dhigay oo la duubay oo ummaddu aragtay, laakiin mar haddaad
Maxaan sameeyaa? Haddaan idin dhaa xataa aniga ma dhalin, igama yeelaysaan. Maxaan sameeyaa? Way dantaa ii kaliftay video aniga fiiri.
Inaad dan ma jidho. Haddaan ku leeyahay dhegeyso marka, hadda ku leeyahay dhegeyso.
Socon lahay
Hadda ku leeyahay dhegeyso. Maxkamad haddaad tagto, qof dhaawacan haddaad tiri anaa dhaawacay, wallahi baana lagaa yeeli hebel laa dhaawacay.
Waa Maxkamad maya, hadda ani inta kuma dhehen anaa dhalay. Xalayna Ma dhihin, haddana halkaan baa aniga lay keeni lahaa oo muslimiinta dhan ay daawanaysa.
Kugu dhacay.
Halkaan kuma dhehen gabadha anaa dhalay, laakiin qolkaaga dad yar baa jooga.
Waa isku halkii Boqol iyo waa isku halkii, waa social media, waaba la duubayaa. Inaad marka hal baa ku leeyahay, inaad dhigka un roonow, dhigkaasu waxa weeye wixii uu isagu kuu geystay dee waxa weeye rag baa u taalla, rag baa ka dhalatay. Laakiin mid baa kuu sheegay, ka digtoonow inaad istiraahdo meeshan waa daraamo. Hal kelmo oo noloshaada burburinaysa si adoo xanaaqsan ha dhihin weligaa, hadhi. Taasan kaagala talilaa. Waa intaa muhiimaddu, waa intaas. Anu waan ka baxay.
Because waxa waa mataqaanaa, waxaa la wadaa gabadha codadkeeda la wadaa ayadoo dhees wixii waa sameeyey.
Haade, xagee loo dhaafaa?
Afka wax ka soo baxaya control, abayo, you have to Afkaaga control, wax walba iskaga hadlin.
Control afkaaga.
Maxaa kugu kalifay subaxdii ilaa intaas waxaa raadinaysa intaas eed ani waa ku sii fiyuusaa raadinaysa, fiyuuskiina gacantan kaa saaray ani.
Mis oyaysa macnaa fiis ka raadinani.
Sabab fiir, saaka
Subxaan Allah camaa yashraku.
Jabro, arrinka duu sii dheeraan meesha ku xir, madaxweyne.
TikTok ma maysa maxaa ku daa war TikTok haddii qofku yimaado day waa laga hadlaa, laakiin mid aan kuu sheega, anu hal talaa ku siiyey, ha iyo maya meel iskuma raacaan.
Qolalkooda
Hadda laftirkeeda waxa weeye dadku way yaaban yihiin, meelay wax u raacaan bilaayihiin. Hadhihin anaa dhalay iyo
Iska daysi soo gabagabeeniyo warkaaga iska daa gabadhan ha imayideede warkaaga dhamaysaniyo iska daa gabadha ku Gabadha ha ku noqnoqoniyo, nin weyn oo xayiina ku hadlayaniyo.
Maxaa adi kaa gala fanaxay? Hadday gabar tahayna waa kaa xigaa fanaxay, aamus.
Labadiina kor ay
Shacaybo, aamus dee, waxba aniga fatahay soo hordhigina, nacallaa ku dhalay, aamus us. Ana yaa mooday markay la hadlayso niyo istabriya maba kula hadlina, waa ku yasaayay.
Niyo gabadha ku
War waaba ku yasaayay.
Soomaaliga.
Naga daaya dee, bes de bes.
Shacayb waaba yasaayay, muxuu rabaa niyo? Waaba ceeb, waaba ka aamusna, ma salaamin xataa day ma salaamin.
Yastaa adigaaba yasanba.
Waaba ku salaami waaye, maxaa la karkare?
Maxaa adaaba yasanba, maxaa dad dulmi jirin.
Haye, inta aan bes. Bes fanaxda bus
Niyo gabadha ha ku noqnoqonina, afkaaga ka hadalniyo oo dhan sida rag u hadal gabadha kula laabanay.
War gabadha anaa kaa xiga niyo, anaa kaa xiga, wala tahay yaa tahay.
Hoos aada, labadiina hoos aada, labadiina hoos aada, labadiina hoos aada niyow, labadiina hoos aada nimayo, labadiina hoos aadaysaan ya, labadiina hoos aada niyow.
Xataa waa yasaa wallahi, meeluu saaran waa yasaa wallahi.
احترام بالنفس guys، احترام guys، احترام guys، please احترام. Aniga ixtiraam sax qolkayga joogta, labadiina ixtiraam aniga, please ixtiraama. Niman yahow, Mrs Oyso in laga qaldan yahay waxaan gabadhan balaag in badan uu daba irsanayay. Aniga waa maqlay media, waa ii timaada, arrinka waa u kurgalay. Nin yahow, arrinkan gabadhan maamada iyo cunugteeda waxay wadaan waa been iyo Black Mamba way is ogyihiin. Gabadhan la rabaa in la dulmiyo. Hadda korna fuusta lagu soo riixay. In adeer macaani adna afkaaga ka adkow. Labadaada af haddaad ka adkaato oo dhagahaaga iyo afkaaga ismaqlaan, waxa waaye noloshaada iyo wax walbay ku hagaagayaan. Wax walba iska dhihin, gabaraa tahay. Ninkii qalad kula imaada, ilma adeertaa joogtay, anaga noo imaado, anigaasna qalad igooda iga dhiciya ku dha, anaga meel kaa saarayno. Wixii aad ka adag tahayna buud lamar sawal cad maaha. Black Man uu kaa qaldan yahay, maamada iyo gabadheedana waa laba dulmilooyaal. Ilaahay adinka hortiina idinka siin doono. Wabillahi tawfiiq. Halkaas ku egtaa maxkamadda.
Maxkamadda iyo tiimka aad baa idiin sii salaamayaa. Adeerkii adiga hambalyo bayla inaad adigana waa ku salaamaya, Cabdisalaam waa ku salaamaya, Miss Oysa adigana waa ku salaamaya. Insha Allah biidni illaahi kariim, even hadday dhacdo inay maxkamadan soo laabato, kiiskan uu soo laabto, ama kiiskan haddii uu soo laabto caddaymo buuxaan la imaanaya insha Allah biidni illahi kariim. Even hadday dhacdo kiis kale inuu yimaadana, ama TikTok ama maxkamadan uu kiis kale yimaadana, qof walba waxaa halkan uga digayaa kiiska lagaa keeno in adeerow yaynaan kala hadlin, qolna lama qabsado sideedaba. Xalina waa kaaga digay Miss Oysay. Maca salaama, waa ku salaamaya walaalkay.
War waxaan hadday dhab tahay, islaantii iyo gabadhii imaan lahaa, waa ujeedaa inuu iska tegay kiiskaas, maba soo laabanayba.
Hambalyo, hambalyo, waa idin salaamaya, hambalyo walaalkay Jabraadna, calaamullah.
Anigana waa kasii bixi rabaa. Waxaan leeyahay cadaaladda ha guuleysato mar walbo. Mrs Oyso, garabkaagaa taagannahay. Anigana waa kasii baxayaa. Jeceelow Farmaajo iyo Jabra Ddh, adigana saaxiib waa ku salaamayaa.
Kaa kacsa.
Raali noqo. Sharaf iyo karaamo, waa idin salaamayaa. Miss Oyso, guuleysaan ku dhihi lahaa.
Guys, gabadha hal mar 100,000 iga dhuftay, iga qurxiya. Ay hal mar asxaabta hoos joogto, hal mar ama mataqaanaa ka wada qurxina dhammaanteen. Hal mar ka wada qurxina gabadha si sharaf ah, si sharaf ah, amana soco si sharaf. Mis waa la kacay.
Hal mar kamaa ka qurxiya, hal mar, hal mar, Hal mar, hal mar, kama saaxiibeen.
Hal mar, hal mar, waa si sharaf leh oo waxaa waaye si ama mataqaana maxkamadda nidaamkeeda nooga soo xirmo ama mataqaana si qurux badan ay nooga soo xiranto, oo halkaasna mataqaana barnaamijkeena aan ku ekeen, hoolahayna kana aan galno. Hoolo badan ayaa yaalla aniga maxkamadda, kiisas badan ayaa yaallo oo aad u fara badan. Waa in nuudku in la soo bixiyo. Habeen dambe kiis kale yaallo, gabar hooyadad iswaayeen. Waxaa waa mataqaana habeen dambe aan ka hadli doonaa 10-ka markay tahay. Hal mar, let's go guys, let's go guys. Hal qof oo noo bilaabo baan, hal qof oo noo bilaabo, hal qof oo noo bilaabo, hal qof oo landheero noo bilaabo. Waxaa waaye cagarmaqalka maxkamadda halkaas ku ekaa. Hal qof oo noo bilaabo.
Xakunka maxkamadda maadaama uu 100,000 yahay, hala oofiyo. Daawadayaasha dhammaan asxaabta ku xiran saasaan leeyahay.
Ballanta oofiya, ballanta oofiya.
Xakunku inuu israaca fiican.
Ha hay ceebeenin maxkamad jibiya ka dhigina, maxkamad oday nin weyn leeyahay waay. Bilaa caleyk.
Ay jecelow, hadal.
Jabro, Jabro, hadalkaas ka laawo, ka laawo, ka laawo, maku ceshto.
Hee.
Maxkamadda markii hore buu weyneedbo, taas shaki ma ku jirto.
Maya, maxkamadda dhanka dhaqaalaha ka liidataa, dhibaatada haysato waa taas.
Qurxinta Jabro waa la hagaajin doomaa, laakiin nimanka kale inay racfaan qaataan iska dhacda markaas kadib kayska markuu dhamaado.
Ma kiiska caawa ku ekaa madaxweyne uu dhamaada kiiska, gabadhaa guuleysatay, gabadhaa guuleysatay.
Oo Waxaa is leedahay baylow dib inay racfaan u qaataana dhici karto.
Nimankaas hadee racfaan inay qaataan jirtaa jeceylo ay caddeemo kuu soo diraan.
Racfaanku wuxuu ku imaan karaa islaantii iyo soo laabtay, islaantii meeda caawa soo laaban leedii gabadha.
Taasaa problem.
Meede. Waxaan in mataqaana islaanta caradhay oo macnaha waxaan ay ka baxday oo waa lagu dareema. Haddii kale way joogi lahayd, way imaan lahayd.
Waa sax.
Okay, gabadha haddaan
Bayla mid kalaa jidha, bayla mid kalaa jidha. Ayaga hadday dhab ka tahay oo xaq u dirirayaan, hadda wayna daawanayaan. Just now khasab wayna daawanayaan. Warka way imaan lahaay, waana kan na soo qabtay dhihi lahaay.
Of course, taasaa been ahayn.
Guys, Bele King follow garey guys. Bele follow garey guys. Everybody Bele. Bele follow garey guys. Madaxweyne Bele follow garey. Madaxweyne Bele follow garey guys. Hurra.
Walaasheena annagaa marku quruxsanayno, annaga maxkamadda ka mas-uuliyiinta ah, markaasaan ku dhihi doonaa qolkaaga kugu imaan doonaa. Allah ku sharfo, aadaa umahadsan tahay Miss Oyso.
Dhaqaala daraa jirto, anaa qolkaada kugu imaanayo, anaana ku qurxisanayo abaayo.
Wallahi madaxweyne, haddeer 12,000 oo jooga wax ka fiican ma leh. Ma hal 5 daqiiqo maa siino ama 10?
Maya.
See kula Adoon baa anaa.
Maya.
Waa la kacay. Maxkamadda kacday, waa taas xamana qoslis fiira maxkamadda ka diri jirtay. Qobaa ku dhacday.
Maya, caadi waaye, wax walba idinka qaba, walaaladayaa tihiin dee, carab ilka isku dhow way isgaaraan. Marka insha Allah waxaa idin leeyahay guuleysta adina walaalkay, dhammaan inta hoos joogta, inta kor saaran, dhammaan waa idin salaama. Jeceyl oo adigana sidoo kale inte.
Anaa kusoo booqanay abaayo, isla caawa anaa ku imaanayo. Mataqan qolkaada kuu furan yahay. Waa maasanta abaayo. Waxaa waa insha Allah waa wada joogi doonaa. Wax kasta iyo program kasta kula soo gudboonaadana inaa intuu qof kale kugu riixi la ani imo, ani ii sheeg wax kastoo kugu dhaco, maadaama adig dhib badan tahay, balaa ku daba ordiso. Sawir cad maaha.
Okay wey, laakiin boqorad.
Sheekaa lagaga sheekeeyey, isoo jaray hadhow war inta meel ka sheegto ala sheekaa lagaga sheekeeyey, hadhow warkaa lagu qabsanaa, kiisaa loogu dhigaa.
Naagtii waxa ahay anina aroos tagay, arooska dadkii jooga kasoo jabtay baa ani waa iska hadal badna. Jabro fiiri, jabro fiiriya, jabro mujadiid miya? Anigii jabro isku mid ah, ani war ma hayn karo, caloosha ay xanuunayso.
Ma waxaa isku caddayn hadal, laakiin waxaa isku caddayn yacni.
Dad kaloo rabaan inay hadlaan.
May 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 may, wax ma isku caddaynaya.
Guys, Dad kaloo rabaan inay hadlaan ama maxkamadda in lasoo saaro hadday rabaan, waa nala soo xiriiri karaan maxkamadda anytime, qof walbana way soo dhaweysaa.
Haye, asalaamu calaykum yaa.
Hay abaa Jabro meesha ku Allah.
Maxkamadda jiis, maxkamadda kiis waxaan keenaa ilmo la jarjaraan keenaya, kiis weynaadaan keenaa maxkamadda.
Yaa jarjara ilmaha?
Soo qof walba uma furnaa.
Qof kasta.
Fiiri maxkamadda geedka amar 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 lo geedkan soo qaata ma kutusinaya Jabro.
Niyo geedkaas waa i cajibi horta ana wallahi cadiim geedkaas waa ka niyo geedkaas ma hayd, waa shidan yahay wallahi cadiim de geedkaas waa shidan yahay wallahi.
Duufaan korkeen, duufaan.
Ha. Ah, dhidiyo dhidhiyo isoo wacday kiisas kale haddaa hayso kol.
Hay Jabro, midaa kuu sheegaa, alaabtii maxkamadda maa soo qagadaysa?
Ha, judgeka.
Sande.
War kan boqorka.
Kan maa maxkamadda laftirkeeda.
Wallah ma soo samaystaa kaas, ma soo samaystaa kaas?
Ha, wallahi billah kaas.
Anaa kuusoo dhiibaay.
Kaasi miis ma soo samaysta oo mataqaana lagu taagnaanayo?
May.